Mashruucan qaliinka loogu sameynayay dadka faruuran ayaa wuxa uu socday muddo 10 cisho ah, waxaana kala qayb qaadanayay hay-adda kheyriga ah ee Kalkaal Foundation, hay-adaha Smile Train, Belarus Foundation. Dadka loo sameynayay qaliinka ayaa waxa ay ka kala yimaadeen gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Qaliinka dadka faruuran ayaa waxaa ka faa'iideystay 121 qof oo isugu jira caruur iyo haween. Bishaare Maxamed Xasan oo ah maamo dhashay saddex wiil oo faruuran ayaa ka mid ah dadka loo sameynaya qaliinka, waxayna ka hadlaysaa sida ay u aragto qaliinka loo sameynayo caruurteeda.
Magacayga Bishaare Maxamed Xasan, Baydhawaan ka imaaday. Ilmahana soo watay, lacag la-aana la igu keenay isbitaalka Kalkaala. Ilmahan la igu sameeyey, alxamdulilah, caafimaadkooda hadda waxooda tamaam ay yahay, maasha Allah.
Waa sidee maadaama magaalada Baydhabo laga keenay si caruurtani lagu caawiyo in ay qaliin ku maraan?
Haa, alxamdulilah, dareenka aad iyo aad ay u fiican yahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ma jiraan isbitaallo kale oo aad geysay caruurtan?
Haa, Baydhabo isbitaal ku yaala margeeyey, wax waa la igu qaban waaye. Alxamdulilah, isbitaalka Kalkaala wax la igu qabtay.
Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen mas-uuliyiinta matalaysay hay-adaha Smile Training, Belarus Foundation iyo hay-adda kheyriga ah ee Kalkaal Foundation ayaa ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay Doctor Cabdiqaadir Faarax Maxamuud oo ah gudoomiyaha guud ee isbitaalka Kalkaal, ahna gudoomiyaha hay-adda kheyriga ah ee Kalkaal Foundation. Wuxa uu ka warbixinayaa sida uu ugu soo idlaaday mashruucan.
Missionkan waxaan soo bilownay 1da bisha December, maanta oo 9 oo soo gabagabaynay. Dadka missionka loo sameeyo wuxuu ahaa 121. Missionkan la sameeyey wuxuu ahaa waxa loo yaqaano cleft lip and cleft palate, oo ah faruurankii dhabxanaga. Markii afraad oo aan samayno waaye. Markii koowaad waxaan bilownay 2017-kii Agost, waxaan sameynay 20. Kii ku xiga waxaan sameynay March 2018 oo waxaan sameynay 84 qofood. Waxaa ku xiga mission qaybtiisii kale oo saddexaad, waxaan kaloo sameynay July 2018, waxaan sameynay 104 qofood. Maanta oo taariikhdu tahay 1da bishii December aan soo bilownay ilaa 9-koo maanta ay ku eg tahana, missionkan waxaa alxamdulilah inaan soo dhammaystirnay, very successful ku dhammaaday. Waxaan u sameynay 121 qofood.
Hay-adda Kalkaal Foundation ayaa mashruucan sida mutadawacnimada ah dadka faruuran loogu sameynayo qaliinka waxa ay bilowday sanadii 2017-dii. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.